Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa imtixaanka keliya ee su'aalihiisa iyo jawaabihiisa isku mar lagu siinayo.
Imtixaanka keliya su'aalihiisa iyo jawaabihiisa mar yaa kaa qaadaya?
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Soyaal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Caabudwaaq. Haddaba bulshada magaalada Caabudwaaq ayaynu weydiin doonaa su'aalo aad u xiiso badan ee aynu isla aragno bal sida ay uga falceliyaan. Daawad, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Magacayga waa Cabdulqaadir Cali Guuleed. Waa mahadsantahay.
Cabdulqaadir oo walaala, inaan su'aalo ku weydiina diyaar baad u tahay?
Haa, diyaar baan waa baaya, insha Allah.
Waa hagaag. Cabdulqaadirow, habeen habeenada ka mid ahaa meel waxaa maraysay digaagad. Digaagadii waxaa maray gaadhi. Gaadhiga ayaa ninkii watay waxaa loo qabsaday diyadii, macnaha digaagadda, ilan gaadhiga baa jiidhaya. Marka ma ninka gaariga wada darawalkaaba bixinaya diyada mise ninkii gaariga iska lahaaba bixinaya?
Su'aashaas ninkii gaariga iska lahaa baa bixinaya.
Daawad, kusoo dhow barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Cabdi Kilwa, Cabdi Kilwa Cali baa la yidhahdaa, Cabdi Kilwa Cali.
Cabdiyo walaalo, inaad su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay?
Haa, diyaar baan u ah walaal, diyaar.
Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa wax gabadha la qabaa ay leedahay kaasi oo ka weyn gabadha aan guursan waxa ay leedahay.
Iigu celi walaal.
Waxaad inoo sheegtaa wax gabadha la qabaa ay leedahay kaasi oo ka weyn gabadha aan weli guursan waxa ay leedahay.
Waa ninkeeda, ninkeeda weeye, nin bay leedahay.
Daawad, kusoo dhow barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Abay, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Maxamed.
Waa hagaaga. Cabdulaahi, waxaad noo sheegtaa imtixaan su'aalihiisa iyo jawaabihiisa isku mar lagu siinayo.
Iigu celi.
Imtixaamka keliya ee su'aalihiisa iyo jawaabihiisa isku mar lagu siinayo inoo sheeg.
Wallaahi walaalay, imtixaan su'aalihiisii jooga waxaan u malaynayaa waa, haddii aan qiyaaso kolleyta ma garanayo su'aashaas, laakiin haddii aan qiyaaso waxaan u malaynayaa in ay tahay jannada.
Barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Magacay Faarax Bashiir.
Faaraxo walaala, inaan su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay?
Haa bay diyaar.
Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa meel marayay digaagad. Digaagadii gaari baa maray. Diyadii ama magdhowgii digaagadda laysku qabsaday. Markaa digaagadda diyadeeda ma waxaa bixinaya ninka gaariga wato oo darawalkaa kowdhe mise waxaa bixinaya ninkii gaariga lahaa?
Ninka darawalkaa bixinaya.
Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Waa ku dhow walaal, magacayga waa Cabdikaafi Maxamed Xuseen.
Cabdikaafi walaal, in su'aal lagu weydiiyo diyaar baad u tahay?
Haa, diyaar baan ahay weliba aad iyo aad.
Waxaad inoo sheegtaa wax gabadha la qabaa ay leedahay kaasi oo ka weyn waxa gabadha aan weli guursan ay leedahay. Wax gabadha la qabaa ay leedahay kaasi oo ka weyn gabadha weli aan guursan waxa ay leedahay.
Walaal, taas su'aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo, xaafaddaan ka soo baaraya horta.
Inoo sheegtaa wax gabadha la qabaa ay leedahay kaasi oo ka weyn gabadha aan guursan waxa ay leedahay.
Maxaa tidhaahdaa? Igu soo celi.
Waxaad inoo sheegtaa wax gabadha la qabaa ay leedahay kaasi oo ka weyn waxa gabadha aan la guursan ay leedahay.
Xil baa saaran intaas, waxaas gaar u leedahay oo wax ka weyn.
Ayaa waxaa gaadhay maray digaagad. Digaagadii baa laysku qabsaday diyadeedii ama magdhowgeedii. Markaa digaagadaasayte marka la isku qabsaday, yaa magteeda bixinaya? Ma ninka gaariga watayba yaa bixinaya mise ninka darawalka ayaa bixinaya mise kii gaariga lahaaba bixinaya?
Walaal, horta aad baa u mahadsan.
Haye.
Halkaas.
Ma garanayso soo maaha?
Taasna ma garan.
Aad daawad, kusoo dhow barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Waa dhowahay walaal macaan, magacaygu waa Farxaan Cali.
Inoogu celi magacaaga.
Farxaan Cali waa.
Waa hagaag, inaad su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay?
Haa, diyaar anoo.
Haddaba waxaad inoo sheegtaa wax gabadha la qabaa ay leedahay, kaasi oo ka weyn gabadha aan la guursan waxay leedahay.
Waxay leedahay gabadha la qabo oo aysan ahayn gabadhaan la qabin. Ma garanayo.
Soo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Waa mahadsantahay abaayo, magacaygu waa Liibaan Nuur Gurre.
Liibaana walaala, inaad su'aal ku weydiiyo diyaar baad u tahay?
Haa, aad baan diyaar uga ah.
Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa imtixaamka keliya ee su'aalihiisa iyo jawaabihiisa isku mar lagu siinayo.
Imtixaanka keliya su'aalihiisa iyo jawaabihiisa mar yaa kaa qaadaya?
Cid kastaba ha kaa qaado ee waa imtixaamka keliya su'aalihiisa iyo jawaabihiisa isku mar baa lagu siinaya.
Wallaahi waxaan malaynayaa inuu ka aakhira yahay.
Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Cabdi Cabdullaahi leydha.
Cabdi oo walaala, inaan su'aal ku weydiino diyaar baad u tahay?
Haa.
Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa wax gabadha la qabaa ay leedahay, kaasi oo ka weyn waxa gabadha aan la qabin ay leedahay.
Iigu celi.
Waxaad inoo sheegtaa wax gabadha la qabaa ay leedahay, kaasi oo ka weyn gabadha aan la qabin waxa ay leedahay.
Waa meherka.
Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Waan dhowahay, magacaygu waa Shaafici Axmed Cabdi.
Shaafici oo walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Inaad su'aal ku weydiiyo diyaar baad u tahay?
Aad oo weyn.
Aad baad u mahadsan tahay walaala. Haddaan ku weydiiyo su'aasha koowaad, bal habeen habeenada ka mid ah ayaa meel waxaa maraysay digaagad. Digaagadii gaari baa jiiray. Waxaa la isku qabsaday diyadii digaagadda ama magdhowgeedii. Haddaba diyada ma waxaa bixinaya ninka darawalka mise waxaa bixinaya ninka gaariga iskale?
Waa su'aal fiican. Waxa weeye horta habeennimo digaagadi ma socoto. Waaba habeennimo, habeen baa diyaaray socotaa.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Samsam Bedel Cabdi, diyaar.
Samsamay, inaad su'aalo ku weydiina diyaar baad u tahay?
I am ready, my sister.
Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa waxa gabadha la qaba ay leedahay, kaasi oo ka weyn waxa gabadha aan la qabin ay leedahay.
Waxa weeyaan inanimada ama horbanaanka.
Imtixaan baa lagaa qaadayaa, su'aalihii iyo jawaabihiina waa laisku kaasiinayaa. Marka imtixaamkaas inoo sheeg.
Imtixaan iyo su'aalo la isku siinaya horta maba jirto. Su'aala imtixaamka su'aalaha unbaa lagu dhiibaa, jawaabta adaa keenaya.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa.
Cabdiraxmaan oo walaala, inaad su'aal ku weydiiyo diyaar baad u tahay?
Diyaar baan ahay.
Waa hagaaga, waxaad inoo sheegtaa wax gabadha la qabaa ay leedahay, kaasi oo ka weyn gabadha aan la qabin waxa ay leedahay.
Waxa gabadha la qaba ay leedahay oo gabadha aan la qabinna lamiya
aysan lahayna ama kaba yarba waxay gabadhan leedahay la qabo.
Dayban, anugu waxay ila tahay marwanimada.
Barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Waa ku dhowahay, magacaygu waa Axmed Cali, waana ku dhowahay barnaamijka.
Axmedow walaala, inaan su'aal ku weydiino diyaar baad u tahay?
Yes, I'm ready.
Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa imtixaan su'aalihiisa iyo jawaabihiisaba isku mar lagu siinayo.
Waa imtixaamka aakharo.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Magacayga waa Mustaf Xasan.
Inoogu celi magacaaga.
Mustaf Xasan wey.
Mustafa walaala, inaan su'aal ku weydiino diyaar baad u tahay?
Haa.
Waa hagaaga, waxaad inoo sheegtaa wax gabadha la qabaa ay leedahay, kaasi oo ka weyn gabadha aan weli guursan waxa ay leedahay.
Nin bay leedahay.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Cabdi Cali Barre.
Cabdi Cali oo inaan su'aalo ku weydiino diyaar baad u tahay?
Haa.
Haddaba waxaad inoo sheegtaa wax yacni imtixaamka markii la gelaayo, sida caadiga qofka waxaa la siiyaa su'aalo, marka imtixaamka qofka su'aalihiisa iyo jawaabihiisaba la siinayo, bal inoo sheeg.
Su'aasha iyo jawaab weeye, su'aal iyo jawaab weeye, hadal la isweydiiyo.
Labadiiba waa lagu siinayaa.
Labadii ma laysiinayo?
Haa.
Aye.
Marka isku dabilina.
Imtixaanka qof walba wuxuu bartay baa lagu imtixaamaa, soo maaha?
Daawad, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhawaay, magacayga waxaa waaye Saacid Cabdi Cali.
Saayidow, inaan su'aalo ku weydiino diyaar baad u tahay?
Haa, diyaar baa ahay.
Waa hagaag. Waxaad inoo sheegtaa wax gabadha la qabaa ay leedahay kaasi oo ka weyn gabadha aan la qabin waxa ay leedahay.
Waxa gabadha la qabo
ay leedahay kaasi oo ka weyn waxa gabadha aan guursan ay leedahay.
Gabadha ay isguursana leedahay.
Ma lahan gabadha la guursadaa ama wayba kaga yar tahayba, tan baa kaga weyn.
Wallaahi jawaabtaas si ay u adagtaan leeyahay, waa ka gaabsanaya.
Haddaan mar kale kuugu celiyo. Daawad, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Waa dhawa, magaca Ibraahim Cabdullaahi.
Waa hagaag. Waxaad inoo sheegtaa horta inaad su'aalo ku weydiiyo diyaar baad u tahay?
Haa, diyaar baa.
Waa hagaag. Waxaad inoo sheegtaa habeen habeenada ka mid ah ayaa meel waxaa maraysay digaagad. Digaagadii gaari baa jiidhay. Waxaa la isku qabsaday diyadii ama magdhabkii ay lahayd digaagadani. Marka yaa laga qaadaya digada? Ma waxaa laga qaadaya diyada ninka gaariga wada oo darawalka ah, mise ninka gaariga lahaabaa laga qaadaya?
Digaagada hameenkii maba socota.
Wada kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Mustaaxa Maxamed.
Mustaaxay walaalo, inaad su'aal ku weydiin diyaar baad u tahay?
Haa.
Waa hagaag. Waxaad inoo sheegtaa habeen habeenada ka mid ah ayaa meel waxaa maraysay digaagad. Digaagadii gaari baa jiiray. Diyadii baa la isku qabsaday. Marka diyada ma waxaa bixinaya qofkii gaariga lahaa mise darawalkaa bixinaya?
Darawalka, sawaaya asagaa jiray.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Waa ku dhawaa, magacay waa Sabri Maxamed Cismaan.
Saabiriinay walaalo, inaan su'aalo ku weydiino diyaar baad u tahay?
Haa.
Waa hagaag. Waxaad inoo sheegtaa imtixaamka su'aalihiisa iyo jawaabihiisa isku mar lagu siinayo.
Waa tan aakhiro.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaa inooga eg barnaamijkeena Sooyaal iyo Su'aalaha oo aynu bulshada Soomaaliyeed ku weydiinaynay su'aalo aad u xiiso badan. Haddaba dadkii aan su'aalaha weydiinaynay qaar ayaa ka jawaabay, halka qaar kalena ay garan waayeen. Haddii aan u faa'iideeyo su'aalahaasi, su'aasha koowaad waxa ay ahayd: digaagad ayaa habeen meel maraysay, waxaana jiray gaadhi. Waxaa la isku qabsaday magdhowgii digaagadda gaadhigu jidhay ee ma waxaa bixinaya qofkii gaariga waday mise waxaa bixinaya qofkii gaariga iska lahaa? Taas jawaabteedoo kooban waxay tahay digaagad habeenkii ma socoto. Su'aasha kale haddii aan isku dayo aan faa'iideeyo bulshada waxay ahayd imtixaamka keliya ee su'aalihiisa iyo jawaabihiisa isku mar lagu siinayo. Imtixaamkaasina wax kale ma ahan ee waa su'aalaha qabriga. Su'aalaha iyo jawaabaha yacni qofkii wuu ka warqabaa, wuu ogyahay, sidaas ayayna sax ku tahay. Dadka qaar baa ka jawaabay, aad bay u mahadsan yihiin dhammaantii ka qayb qaadatay. Su'aasha ugu dambaysa waxay ahayd wax gabadha la qabaa ay leedahay kaasi oo ka weyn waxa gabadha aan la qabin ay leedahay. Wax kale ma ahan ee waa sariirta laba nafarka. Waayo gabadha markay single tahay ama keligeed ay tahay waxay ku seexataa sariir hal nafar ah. Markii la guursadana sariir laba nafar ayay ku seexataa. Su'aashaasina sidaas ayay tahay jawaabteedu. Dhammaantii ka qayb qaadatay waa nooga mahadcelinaynaa, aad ayay ugu mahadsan yihiin. Intaynu ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waa bahda Sooyaal TV oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah.